Qisadeena maanta abaayo noo soo gudbinayso waxay leedahay qisada istiqfaarta aan kala kulmay. Subxaan Allah, waxaan rajeynaa maanta kadib in Allah mustacaan wax walba ay kugu hagaagi doonaan istiqfaarta. Bidaayadana sida gabadhan ay u bilowday aa u bilown doontid. Waxay dhahday abaayo, jaamacadda markaan ka bilaabay aan ka baxay, marnaba iguma soo dhicin inaan guursado. Fa waan shaqaysanayay dhahday, shaqo ayaan garaacay, shaqo ayaan tumayay, yacni shaqo u cararayay. Shaqadii waxaan shaqeeyaba waxay da-dii igu gaartay dhahday 30 sano, abadan marnaba iguma soo dhicin inaan guursado. Fa waxay dhahday nolosheyda sidii ayaan ku watay. Dabcan 34 markaan gaaray, dadkii waxay leeyihiin ma guursanaysid miyaa, bismillah, maxaa kugu dhacay, maxaa maa guursatid, inta ka dhac. Dadkii hadalkoodii runtii ay baraarujiyey, dadkii hadalkoodii markuu i baraarujiyo ma guursanaysid miya, waxaan is dhahay dhahda horta ma guursanaysaa. Haddana waxaan is dhahay da-daada markaan way horbadatay, way weynaatay, dad badanaa way horbadatay ugu qabsadaan luuqada Shalabood waa show ma garanayo. Da-dii way weynaatay markaan way horbadatay, Allah mustacaan, runtii maxaa sameynaysaa? Haddana runtii waxba ihtimaam ma siinin. Maalin maalmaha kamid ah igu darneeday dhahday, meel oo dumarka ku kulmaan aan tagay dhahday, maamo waxay dhahday Allah mustacaan, adi markaan waxay dhahday waa weynaatay, da-daada way weynaatay. Sheekadana da keliya ma ahan iyo guur keliya ma ahan, ilmaha laysku haystaa, ilmaha waqtigooda ma ogtahay inay meel ku eg yihiin, dhalitaanka uu meel ku ogyahay, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala sana ugu talagalay. Marka waxayna dhashid ma rabtid miya markaan kabad dib waxba dhalayside. Runtii maalintaasaa si fiican u buraarugay dhahday, oo weliba hadalkii maamadaas ay dhahday aad aa u karaxsaday dhahday, oo nolosheedu wax badan ka bedelay. Heer waxaan bilaabay dhahday inaan naagta inkaar ku rido, oo maxay saas ku dhahday, musiibo Allah ku riday, inta Allah ka riday inaan dhaho aan bilaabay dhahday. Fa subxaan Allah, waa iska watay dhahday nolosheeda caadiga iska watay, da-diina way ugu sii socotaa ay dhahday, markaan way sii socotaa. Fa maalin maalmaha kamid ah dabcan waxaa dhageystay dhahday dadka sheekeynaya istiqfaarta, dadka sheekeynaya saliga nebiga, dadka sheekeynaya xilqowlada, saas inay tahay jeclahay aniga, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiima u aqaana. Marka Allah mustacaan, dadka sheekeynayo aan arkay dhahday. Markaasaa waxaan iska dhahay dhahday ma iska bilowdid. Waxay dhahday maanta ma idin dhahaya dhahday waa fool xumahay, waa jir xumahay, ma xijaabni, intaba alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala qurux waa isiiyey dhahday, yacni in igu filan alxamdulilah. Maanta in nin igu nici karo ma haystay dhahday, waa qurux badanahay, oo maxaa dhahday qof caata naf aha ahay oo caatanimada lagu nacaal lahay, ama qof buurana ahay oo buurnaashada lagu nacaal lahay ma ihiyay dhahday, alxamdulilah dhexdhexaada ahay, yacni Ilaahay subxaana watacaala intuu i siiyey oon ku qanacsanahay oo dadkana ay ku qanci karaan waa haystaa dhahday, falxamdulilah. Marka waxay dhahday sidee ku bilaabaa waa salaadan, alxamdulilah waa iska dukadaa dhahday, salaadeeda salaad kuma dar, laakiin waa dukadaa alxamdulilah. Marka waxaa adagay dhahday bilowga way adag tahay dhahday sidaa ku bilowday istiqfaarta, saliga nebiga, Allah mustacaan, waxyaabahaasoo dhan way adag tahay sidaa ku bilowdeed. Waxaan isweydiiyay dhahday sidee ku bilaabaysaa, sidee ku bilaabi kartaa? Markaan ani waa quustay dhahday, maadaama da-deedii ay weynaatay dhahday, ay soo horbadatay, niman waaweyn oo da-daadiiba ka sii weyn oo anigoo dhowr iyo 30 jiro hadda nin 20 sano ama 10 sano iga sii weyn haddoo isoo doontay dhahday, intaas unbaa ku fikiraya. Marka waxaan bilaabay dhahday toban toban maalintii, 10 istiqfaar inaa wado, 10 saliga nebiga, 10 walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim, yacni toban toban in aan ku bilaabay dhahday, toban tobanba toban kale iisii dhiibtay dhahday, maalinba waxaa ku daraa, hal ha ahaato laba ha ahaato, waxbaa ku daraaya, maalinba waxbaa ku daraaya. Iyo ducaday dhahday, ducada waxaa la dhahay dhahday waqti waxaa jirto mustajaaba ducada ahoo la ducay, sida jimcihii oo kale, casarka iyo jimcaha inta u dhex. Waxay dhahday aniga nolosheeda waxaan kusoo koobay dhahday ducada, haddaa kaligayga joogo inaan gacmaha u taagto, xataa had Ilaahay subxana watacaala gacmaha u taagto, xataa haddaan gacmaha taagnin inaan niyadda ka ducaystay dhahday, oo saacad walba ha ahaato. Keliya ma ahanay dhahday inaan salaad ka baxay, keliya ma ahan inaan waqti mustajaaba lagu jiro. Waxay dhahday waqti walba inaan Ilaahay subxaana watacaala gacmahayga u taagto, haddaan wadada socdo, haddaan meel fadhiyo, haddii aan shaqo haayo, haddii aan salaad kasoo baxay, haddii aan seexanayo, haddii aan soo toosayo, waxay dhahday inaan ducaysto.
Oo dikriga Ilaahay subxaana watacaalana aan wado. Marka toban tobanaa ku bilaabay dhahday, heer markii kale aan ku gaaray maalintii shan shan boqol, 500 saliga nebiga inaan dhaho, 500 oo istiqfaarta ah, 500 oo walaa xawla walaa quwata inaan dhaho. Waxay dhahday shan shan boqol ah maalintii aan bilaabay dhahday inaan dhahay dhahday. Fa alxamdulilah, waxay dhahday Ilaahay waa ku roon yahay. Marka da-deydu waxay gaartay dhahday 42 sanay gaartay, 42 sano. Runtii marnaba waxay dhahday anna ma rajo dhigin ducdeyda in la aqbalaayo, niyadeyda gashtay dhahday in istiqfaarteyda Ilaahay subxaana watacaala iisoo rudin doono, Ilaahay subxaana watacaala saliga nabiga aan wado inuu Ilaahay subxaana watacaala jawaab isoo siin doono, in walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, in Ilaahay subxaana watacaala waxaasoo dhan aan wado inuu jawaab isoo siin doono aan yaqiinsaday dhahday, aan nafteeda ka dhaadhicay in maalin la iisoo jawaabi doono, ha dhawaato ha dheeraato waxay ahaataba. Markaan da-deeda 20 iyo 42 gaartay dhahday, subxaan Allah, maalin maalmaha kamid ah hooyaday islaan ay asxaab meel dheer ay ahaayeen, aqoon keliya ka dhexaysay, soo wacday dhahday teleefoonkeeda. "Heblaayo, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah, waa fiicanahay. Horta adiga gabar ma ku joogino?" Markaasaa hooyaday waxay dhahday, "Haa, way ii joogtay." "Okay, horta meeqa sanay jirta ayada gabadhaada?" ay dhahday. Hooyadeyda waxay ka xishoonaysay dhahday inay dhahdo 42 sanay jirtaa. Markaasaa waxay dhahday, ayada horta waxay dhalatay 81-dii, 82-dii, 80-kii, waxyaabo saas ayay soo qabatay dhahday, si ay ayada iskugu dhufsato, ayada ay u sheegato da-dii. Okay, waxaa umaleynaa gabadhaada markaas 42, 41 inay jirto. Waxaa jiro wiil oo aniga aan dhalay oo 45 sano jiro hadda, oo dibadahaas Yurub iyo Orobe iyo meelahaas ku nool, waa iska shaqaystaa, shaqo fiican oo haysta. Wuxuu i dhahay, gabar 2 sano 3 sano keliya iga yar iisoo raada, lianna way i fahmaysaa, anna waa fahmaya. Gabar yar ma rabo, 20 iyo 22 iyo 18 iyo jirto ma rabo, gabar oo 2 sano 3 sano keliya iga weyna u baahnaa iisoo raadiyo i dhahay. Marka kawaran wiilkaaga ay gabadhaada haddii wiilkayga lagu daro? Hooyaday waxay dhahday, macquulay la noqon weyday, bal iyadaa soo weydiinaya dhahday. Hooyaday way weydiisay, wiilkan weligiisa ma guursanin, guur weligiisa mase weligiisana ma guursanin, alxamdulilah. Haddana wuxuu dhahay gabar oo saas intaas bes iga yaraa rabaa, gabar wax badan iga weyn ma raba. Fa subxaan Allah, waxay dhahday hooyaday weerka isoo wacday, ani macquula ila noqon weysay dhahday. Markaasa waxaan is dhahay wiilka markuu ku arko ama uu ku nacaa in da'daada ay weyn tahay inuu arko, yani wejiga dabcan qofka biniaadanka waa isbedelaa. Fa waxay dhahday wiilka asina maasha Allah qof oo multazam oo ahaayo oo diyaar aho, wax walba diyaar u ah. Markaas wuxuu yidhi wiilkii waa imaana, waa arkaa. Wuu imaaday, wuu soo baxay. Markuu imaaday waa is aragnay dhahday. Markuu is arkeynay ana waxaa marsadee dhahday makiyaaj oo iska khafiif ah, si uusan isoo saarin inaan yarahay usoo saarin, yani si xaqiiqdeeda uu xaqiiqsado, wax yar indhakuul yar iyo waxaasa iska marsaday. Fa wiilkii wuu i arkay, maasha Allah, way ii cajabisoo dhahay, aaday ii cajabisay, waa meeshaan rabay iyo qoftaan rabay iyo sida aan rabay Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga dhigay. Marka maasha Allah waan rabaa. Meesha nikaax la igu dhigay dhahday, wuxuu dhahay waa wadanaa. Marka waa kaasa wuu noqday ee dhahday. Markuu noqday anina sidii istiqfaartii iyo ducadii ma joojinay dhahday, sidii yaa u wadaa, waa wataa ay dhahday howsheyda, aniga sideedii yaa u wataa howsheyda. Subxaan Allah, waxay dhahday Ilaahay amarkiisa warqadihiiyuu qaaday 6 bil gudahooda waxay dhanba safaaradii isoo wacday, waxay dhanba muwaafaqa lalahay, nacam aa lalahay. Subxaan Allah, waxay dhahday wuu soo noqday, aroos yara meesha la iigu dhigay, sidii labadeenaba aan isku raacnay. Subxaanaka malika alquduus. Waxay dhahday dabcan 43-aa sii gaaray dhahday, halkaas sana intii wax la dhadhameynayo waxaas iyo 43 markaas sii gaaray. Markaas saas aa u tagay dhahday, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala uuroo isiiyey dhahdo. Uurkii markaan qaaday, markaan dhalay, muxuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyey? Dakaatiirta xitaa ma arki jirinay dhahday caloosheeda wuxuu ku jiro. Qisadan dabcan gabadhan waxay u dhalatay dalka Maqribiya u dhalatay, Algeria u dhalatay, dalka Algeria u dhalatay. Marka subxaan Allah, waxay dhahday doctoorka maba arkaynin, markaan dhalaya keliya la ogaaday dhahday, wuxuuna Ilaahay subxaana watacaala gudahayga kasoo saaray laba wiil iyo hal gabar. Subxaan Allah, hadda da-deeda waxay dhahday waxaan jiraa 44 sano, waxaana ii joogto saddex caruura ii joogtay dhahday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waxay dhahday hadda xataa ma rabiyay dhahday hadda dhow in aan maxaa dhahdaasi aan dhalo, lianno saddexuu Ilaahay subxaana watacaala hal mar igu arsaaqay dhahday. Saddexdaas ilaa aan xoogaa ka koriyey saddexdoo sano, Sano aan koriyo hadduu Ilaahay isiinayo, markaas haddana inaan usoo jeesto. Waxay dhahday maadaama saddex Ilaahay subxaana watacaala hal mar nagu arsaaqay, asigana samirkiisa, anna samirkayga, dulqaadkayga iyo dikriga Ilaahay subxaana watacaala meeshuu i gaarsiiyey, meel aan rajaynaynin oo i gaarsiiyey dhahday. Subxaan Allah, falxamdulilah ay dhahday, maanta saddexdaas caruuraa haysta. Qisadeydaana waxay ku socotaa ay dhahday aan u dirayaa gabar walbo da-da ka weynaatay, gabar walbo, Allah mustacaan, guurka ka daahday, gabar walbo ubad Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqi waaye, gabar walbo nolosheeda cakiran, famil walbo problem dhexyaala. Caleyka, waxay ku dhahday, duca iyo istiqfaar, calayka saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, calayka an walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waxay dhahday farjo Ilaahay subxaana watacaala kuugu fura. Runtii dadka waxay dhihi jireen adoo da'daada intaas gaarta maalin helaysaa, adiyaa ku guursanaa lay dhihi jiray. Bal maanta fiiri, subxaan Allah, noloshaa ku noolahay dhahday. Bal maanta fiiri waxa aan haysto, bal fiiri ay dhahday zoojka oo quruxda badan oo saalixa Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay, iyo ubadka quruxda badan oo Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay, iyo guriga quruxda badan oo Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay. Maanta ya asay leedahay gabadhan, ha quusanina intuu Rabbi subxaana watacaala aan leenahay inaan quusano ma ahanay dhahday. Maanta ya asay leedahay, ha quusanina, calayka an istikfaar. Waxaana isku bari kartaa ay ku dhahday maalintii inaan 10 aa samaysid, maalintii 5 aa samaysid, ilaa aa ku tagtid 1000, 2500, inta awoodid inaad samaysid. Waana samayn kartaa, ma samayn karin ha dhihin.